والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 13aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam. Weli waxaan ku jirnaa sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan akhriska qur-aanka ee la akhrinayo salaadaha waajibka ah dhexdooda. Ilaa aan soo gaadhnay xadiiska Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala limucaadin, Mucaad ibni Jabal ayuu dardaarankan siiyey. Xadiiskan qisuu lahaa, qiso ayuu ku yimid, wuuna keeni doonaa meelaha qaarkood. Jaabir ibni Cabdillaahi baa warinaya. Saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibni Jabal wuxuu ka mid ahaa quraadii saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dadkii qur-aanka yaqiinay oo xifdiyey ayuu ka mid ahaa. Salaada cishaha ayuu masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam kula tukan jiray. Markuu cishaha la tukado kadib ayuu xaafadooda intuu tago ayuu qoladiisa tukin jiray. Marka fatra u dhaxaysa cishihii baa marka ka dambeeya ee qoladiisu xaafadda ay deganayd. Habeen habeenada ka mida ayuu marka suurat albaqara ayuu bilaabay cishihii. Nin marka saxaabada ka mid ahaa oo awr watay oo biyo u saarnaayeen ayaa u qaatay inuu suuradda dhammayn doono. Kabacdina salaadii buu ka furtay, kabacdina wuu dhammaystirtay, wuu iska tegey. Markii salaadda laga baxay baa Mucaad loo sheegay. Mucaad markaa hadal buu ku yidhi. Ninkii baa marka la gaadhsiiyey, wuu soo dacwooday, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Mucaad baa marka aada loo canaantay oo dadka salaadaha qeybahaas weliba habeenkii inaan lagu dheeraynin. Waana soo marnay salaada sideedaba jamaacada lagu miisaamayaa, hadday dad waaweyn, dad xanuunsanaya, dad waxaa weeye dan lahoo degdegay, waan soo marnay. Tilmaamihii marka la siiyey salaada cishe suuradaha uu ku tukanayo buu xadiiskani ka mid yahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala limucaadin, Mucaad ibni Jabal buu ku yidhi qisadaas markay dhacday kadib: falowlaa sallayta, haddaad tukan lahayd, maxaad ugu tukan weyday, ama haddaad tukan lahayd labadaba, bisabbix isma rabbika alaclaa waashamsi waduxaaha walleyli idaa yakshaa, suuradahaas iyo kuwa lamidka ah haddaad ku tukan lahayd waa kuu fiicnaan lahayd. Maadaama cishihii aada dad nala tukatay oo isagoo daahay aada qoyskaagii tukinaysa. Fa innahu, maxaana saa u leeyahay buu yidhi, yusallii waxaa tukanaya waraa'aka, adiga gadaashaada waxaa ku tukanaya alkabiiru, qofkii da'da ahaa oo weynaa, waadaciifu, qofkii tabarta yaraa oo ama xanuun ama maxaanku idhaahdaa arrimo kale la tabar yaraa, wadulxaaja, iyo qof dan leh, sida hadda ninkaas awrtu ay u rarnayd oo biyuhu u saarnaayeen oo maanta oo dhan soo shaqaynayay, dadkaas oo dhan baa kugu daba tukanay. Sidaa darteed adigu haysu tukanin markaad imaam tahay, dadka xaaladooda fiiri baa lagu yidhi. Weliba aada baa loo canaantay. Marka waa inagii soo tilmaanay salaadda haddii la dheeraynayo qur-aanka, salaada subax baa ayaa mudan. Haddii salaad kale lagu darayo, duhurka ayaa ku xiga, casarkaa ku xiga, cishaha ku xiga, maqribka haddii la gaabinayo salaadaha isagaa ugu gaaban markii laga fiiriyo xagga waqtiga. Laakiin saasay tahay haddana salaad walba marmarka qaarkood waa la dheerayn karaa, marmar waa dheeraan kartaa, laakiin sida asalka ah saasay u kala gaaban yihiin. Halkaana wuxuu ka gelayaa bisinka bismi illaahi raxmaani araxiim.
Suuraduhu ay leeyihiin ma lala jahri karaa mise waa la siraysanaya? Qur-aanka suuradihiisa oo dhan bisin bay leeyihiin oy ka bilowdaan. Suuratu Namli ayaa bisin kale oo qisada Nabiyullaahi Suleymaan iyo Balqiis xidhiidh la leh uu dhexdeeda ku yimaada. Marka laga reebo suurat Albaraa, suurat Altawba, oo iyada suuraddii kala baxa iyo kala beri ahaanshaha oo axkaam badan oo dadka mushrikiinta ah iyo dadka ahlulkitaabka ah ee kitaabkoodii taxriifiyey axkaam loogu sheegayo inuu islaamku beri ka yahay lagu soo dejiyey, iyada bisin laguma bilaabin oo qisadeedu qaabkay u socoto ayaa diidaya in bisin lagu bilaabo, leanna bisinku barake iyo khayr iyo waxbuu wata. Suuraddana colaad iyo digniin iyo waxbaa loogu talagalay markii lasoo dejinay. Inta kale marka bisin baa ayay ka bilowdaan. Salaada marka la tukanayo bisinka ma lala jahrayaa suuradahaas oo faatixadu ay ka mid tahay mise hoos baa loo akrinaya? Waxaan iyadu meesha ku jirin oo marna aan lagu xisaabtamaynin in bisinka laga tegayo, marna bisinka lagama tegayo. Laakiin fiqigu wuxuu ka hadlayaa oo axaadiistu ka hadlaysaa kor ma loo qaadi karaa mise hoos waa loo dhigi karaa. Laakiin bisinka in laga tegayo madhab qabaa ma jiro, ma jiro. Ee waxaa laga hadlayaa hoos baa loo dhigayaa oo imaamkaa ismaqashiinaya ama kor baa loo qaadayaa oo dadkaa maqlaya. Waa intaasu. Axaadiis kala gedisan baa ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka suu u tukin jiray. Marna waxaa laga soo guuriyey inuu kor u qaadi jiro oo dadku bisinkiisa ay maqli jireen, marna waxaa laga soo guuriyey inuu hoos u dhigi jiray. Wax mushkilo ah marka ma laha, oo labaduba waa sunni, labadu waa sunni. Tiibuu marka hadda keenayaa oo baabu tarki iljahri bibismi illaahi araxmaani iraxiim, bisinka in lala jahro in laga tegi kara buu keenayaa marka. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu tacaala canhuma, labadii khaliifee hore, kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna kuwa ku furfurta asalaata salaadii jahriga ahayd bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ku bilaaban jireen. Maxaa looga jeedaa? Bisinka lagama maqli jirin. Wa fii riwaayatin sallaytu waan tukaday buu yidhi Anas maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, saddexdaas Khaliif baan la tukaday iyagoo a'imo ah oo imaam oo salaada tukinaya. Falam asmac ma maqal axada minhum mid iyaga ka mid ahoo yaqra'u akhrinaya bismi illaahi araxmaani araxiim. Faatixada waxay ka bilaabayeen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ka bilaabayeen. Walimuslimin, riwaayadda Muslim saxiixiisa wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisaan ku tukaday, wa Abi Bakrin wa khalfa Abi Bakrin baan ku tukaday, wa Cumara wa khalfa Cumara, Cumar gadaashiisaan ku tukaday, wa Cuhmaana wa khalfa Cuhmaana, Cuthmaan gadaashiisaan ku tukaday radia allahu tacaala canhum. Fa kaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna asalaata, salaada kuwa ku furfurta qiradeeda xagga qiraa'ada bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa yadkuruuna ma sheegi jirin oo lagama maqli jirin bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'atin, akhrinta bilowgeeda oo faatixada ka horeysa, walaa fii aakhirihaa iyo aakhirkeeda oo suuraddii kale ay ka bilaabanaysay. Faatixadana bisinka kama maqli jirin, faatixada suuradda ku xigtana bisinka ay leedahay kama maqli jirin buy. Xadiistan waxay ku soo aroortay labada kitaab ee kutubta axaadiista lagu ururiyey ugu saxiixsan ayay ku soo aroortay.
Madaahibta marka axaadiis kale oo waxaa jirta Abu Hurayra iyo ay warinayaan, oo intuu Abu Hurayra dadka tukiyo, uu salaad tukiyo, bisinka uu kor u qaadayo, uu la jahrayo, waladaalliintana uu aada ugu dhawaaqayo, markaasna uu tilmaamayo inay tahay salaadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saan horey usoo tilmaannay, haddii shay cibaadaadka ka mid ah ama mucaamalaadka ka mid ah, wax shareecada ka mid ah, axaadiis kala duwan hadday ku soo aroorto isla shaygaas, isla markaana la jamcin karo oo aysan iska hor imanaynin, wax iska hor imanayo oo isburinaya aysan ahayn, meeshii la rabaa markaa laga qaadanaya. Iminka in bisinka kor loo qaado axaadiis baa ku soo aroortay sugan oo jirta. In hoos loo dhigo oo imaamku uu hoos u akhriyana markuu bilaabayana, dee haddaabaan haynaayo axaadiisteedii baan haynaa. Labadoodana waxaa badan axaadiista ku soo aroortay in hoos loo dhigi karabaa tiro badan xagga tirada marka laga hadlayo. Xagga saxiixnimadana kutubta ay ku kala jiraan marka la fiiriyo, axaadiista sheegaysa in hoos loo dhigi karo baa saxiixeynka ku jirta, Bukhaari iyo Muslim ku jirta, laakiin kuwa kalena way sugan yihiin, way sugan yihiin. Culimada marka madaahibta dhisayay oo kutubtooda ku qorayay qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan aragba axaadiista sheegaysa in la siraysto. Madhabkooda marka maxay ku dhisayaan? In kor loo qaado. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan aragba axaadiista sheegaysa in la siraysto, in kor loo qaado. Marka madhabkii maxay ku dhisayaan? In la siraysto. Qaarkoodna labadaba inay soo gaadheen baa dhici karta oo labadiiba ay ku dhiseen. Marka waxay ka mid tahay masaa'ilka aan muranka lahayn oon dhibka lahayn oo labada wadaba bannaan yihiin. Oo imaamku saaka hadduu bisinka kor u qaado berri waa siraysan karaa, laakiin maxaan meesha ku jirin in sidiisaba bisinka laga tegayo, ama hoos baa loo dhigan karaa ama kor baa loo qaadi karaa, wax mushkilaa male. Jamaacadu hadday ku qanacsan tahay madhabka sheegaya in bisinka kor loo qaado, iyagaa lagu raacaya. Imaamku isma soo mutixi karo, ma odhan karo tanna way bannaan tahay, iyagaa lagu raacaya. Haddii jamaacadu marka ay u badan yihiin dadka aada u xifdiyey oo ku qanacsan in bisinka la sireeyo, iyagaa lagu raacaya. Hadday labadaba aqoon u leeyihiin, imaamku markaa khiyaar buu u leeyahay. Ee waxa weeye maalina wuu siraysan karaa, maalina waa la jahri karaa, sanad dhan buu la jahrayaa, sanad dhan buu siraysanayaa, wax mushkilaa ma laha, wax mushkila ay leedahay ma laha. Axaadiis kala gedisan baa ku soo aroortay. Baabkan wuxuu ka hadlayaa sujuudu sahwiga ayuu ka hadlayaa, sujuudu sahwiga ayuu ka hadlayaa. Sujuudu sahwiga waa sujuudda loo jideeyey wax salaada ka mida oo la hilmaamay. Imaamkii ama qofkii keligii tukanayay baa wax salaada lagu yaqiinay in lala yimaado ayuu hilmaamayay. Sahwigu waa hilmaan. Saddex xaaladood bay marka ku timaadaa say culimmadu u badan yihiin: in salaada wax lagu kordhiyey, wax ziyaada ah lala yimid, in salaada wax laga dhimay, wax salaada ku jiray laga tegay, iyo shaki. Waxbana kamaada tegin, waxna kumaadan darin, laakiin adiga tukanayay baa shakiyey oo u qaatay inaad ama wax ku dartay ama wax ka dhintay. Mar way caddahay inaad wax ka dhintay, marna way caddahay inaad wax ku dartay, marna adigaa u qaatay inaad wax ku dartay ama wax ka dhintay. Waxyaabaha qaarkood waxaa lagu kabayaa sujuud, arrimaha qaarkoodna in shaygii lala yimaada buu u baahan yahay. Meelihii marka ay gelayeen sujuudu sahwiga wax ka miduu marka soo qaatay Bukhaari iyo Muslimka wixii ku soo arooray. Waxaa kaloo in la isxasuusiye u baahan sahwiga gala ma'muumka Imaam ku daba tukanaya wuu ka duwan yahay sahwiga imaamka gala. Imaamka sahwigiisu wuxuu saameynayaa ma'muumiinta iyo salaada dhan, sababtoo ah salaaddii isagaa hogaaminaya. Dadka ku daba tukanayana imaamku sahwigiisu ama ha saxsanaado ama ha qaldanaado, sixitaanka uu ku samaynayo sahwigiisii oo sujuud sahwiga uu la imanayo way ku raacayaan, isagaa imaamkii u ah. Laakiin haddii qof ma'muumka ka mida uu sahwiyo, isagu sujuudu sahwi lama imanayo. Imaamku wuxuu sameeyey unbuu samaynaya, sahwigiisii isaga unbay la qumanayd oo isagay la noqotay. Imaamku markuu salaada ka baxo, anigu waan sahwiyey intuu yidhaahdo, sujuudu sahwi lama imanayo qofka ma'muumka, laakiin imaamka tiisa waa lagu raacaya. Imaamka waxaa jira waxyaabo aan lagu raacaynin hadduu ku sahwiyo. Waxaa ka mid ah duhurka iyo cishaha iyo casarka inuu ragcad shanaad u kaco. Ragcad shanaad buu isagaa sahwiye oo wuxuu u qaatay inuu saddex tukaday, jamaacaduna way xaqiijinaysaa inuu afar tukaday. Markaas imaamka lagu raaci maayo. Weliba haddii lagu raaco waxaa dhici karta inay salaaddii burto dadka ku raacay ee xaqiiqsan inuu shan u kacay. Maqribka oo kale haddii waxaa weeye markuu ragcaddii saddexaad tukado oo laga rabay inuu fadhiisto uu ragcada afraad u kaco lana og yahay, lagu raaci maayo, sababtoo ah waa meel go-an oo la dhaafi karin. Salaada subax oo kale isagoo laba ragco tukaday oo la og yahay inuu laba ragco dhameeyey, hadduu mid saddexaad u kaco lagu raaci maayo, sababtoo ah waa ziyaado ka baxsan sharciga intuu ogaa. Meelo lagu raacayana way jiraan oo kale hadduu ku adkaysto. Oo matalan salaada duhur ayuu ragcaddii saddexaad meeshii la rabay inuu ragcada afraad u kaco ayuu fadhiistay, atixiyaad u fadhiistay. Waa la baraarujiyey, muusan ku baraarugin. Fadhigaas waa lagu raacaya, sababtoo ah waa la dhammaystiran karaa markuu isagu ka baxo, wax dhiba ma laha, waa lagu raacayaa. Marka meelo marka marna aan lagu raacaynin iyo meelo haddii lagu raaco aan dhib lahayn oo hadhow laga baxsan karo ayay leeyihiin. Dadku marka inay axaadiista fiiriyaan oo fiqiga ay fiiriyaan oo markaas sidaas ay ku xalliyaan bay u baahan yihiin. Qeyb ka miduu sheegayaa marka hadda can Moxamed ibni Siriin. Maxamed ibni Siriin waa taabiciintii dhexe ee maxaanku idhaahdaa saxaabada qeybo ka mida soo gaadhay uu ka mid yahay raximah llahu tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaana tukiyey ixdaa salaateey alcishaa, salaadaha galabtii ah, ixdaa salaateey alcashiy, salaadaha galabtii ah. Cashiy waxaa loo isticmaalaa qoraxdu markay zuusho oo duhurka uu galayo ilaa qoraxdu markay dhacayso baa cashiyi loo isticmaalaa markii salaadahan laga hadlayo. Meelo kalena dee waxaa loo isticmaali doonaa salaada cishaha aaggeeda loo isticmaali doonaa. Hadda waa duhurkii iyo casarkii mid ka mida. Sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ixdaa salaatay alcashiy, labada salaadood ee galbihii ah mid ka mid ah ayuuna tukiyey. Qaala Ibni Siriin wuxuu yidhi: samaaha wuu magacaabay salaadaas Abuu Hurayra, wuu magacaabay inay duhurka tahay, inay casarka tahay, wuu kala magacaabay oo wuu sheegay. Walaakin hase yeeshee nasiitu ana, anigaa hilmaamay. Salaad way noo iman doontaay, waxay dhihi doontaa riwaayadaha qaarkood casar bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: fasallaa binaa, nebigu wuxuuna tukiyey ragcatayni, laba ragco, asalkoodana afar bay ahayd. Uma sallama, waa salaama naqsad. Nebigu laba ragcuu tukaday, salaaduna afar bay ahayd, salaaddii buu ka baxay. Waagaas nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxyi baa soo degayey, shareecada waxbaa laga bedelayey, waxbaa lagu kordhinayey, wuxuu nebigu sameeyey waa lagu raacay.
Hadhown baa la xasuusin karaa sida haddaba dhacday. Uma sallama, waa salaamo naqsado, waa ka baxay. Faqaama, wuu istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa khashabatin, tiir xaggiisu u istaagay, macruudatin, ku gudbanayd, filmasjidi, masjidka, tiirarkii masjidka dhismihiisa ka mid ahaa oo xagga qiblada iyo dhinacyada mid ka mida ku gudbanaa xaggiisu aaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fataka'a, waa ku dangiigsaday oo dhabankuu saaray, calayhaa, tiirkiibuu kor dhabankiisa saaray. Kaannahu, waxaad moodaysa buu yidhi markuu ku dangiigsaduu dhabarka dhabanka saaray, khadbaanu, inuu cadhaysan yahay, sidii qof cadhaysan uu u aamuso ama uu meel ugu tiirsado oo qof fikirayo oo wax ku taagan yihiin oo kale uu dhabanka u saaray. Wuu sheegi doonaa marka siduu dhabanka u saaray. Wa wadaca, wuu saaray, wuu dejiyey, yadahu, gacantiisa, alyumna ee midigta ah, cala alyusraa, ayuu bidixda saaray. Gacantan midigta ah ayuu bidixda saaray, saasuu isu geliyey. Wa shabbaka, waana isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisa dhexdoodana, labada gacmood farahay lahaayeen waa isdhexgeliyey. Wa wadaca, wuxuu saaray, khaddahu, dhabankiisa, alaymana ee midigta ana, calaa dahri kafihi alyusraa, gacanta bidixda ah qeybta kore, calaacasha qeybta kore ee midabka madowga ah leh ama ka duwanba ayuu saaray. Waxaad mooddaa intuu saas labada gacmood isu geliyey uu dhinacan midigta ah gacanta bidixdaa saaray inuu tiirkii ku tiirsaday, inuu saa isu saaray baad mooddaa markii riwaayadda la fasiro, uu dhinacan bidixdaa saaray dhinaciisa midig oo markaa uu tiirkii ku tiirsaday. Sidaasuu marka cabbaar ah. Salaadiina in laga baxo waa lagu khasban yahay, sababtoo nebigii baa ka baxay. Dadkii marka qaarna way sugayaan bal nebiga calayhi salaatu wasalaam in lala hadlo, qaarna dantoodii bay aadeen oo masjidka way ka baxeen. Wa kharajat saracaanu, dadkii degdegayey way baxeen, min abwaabi almasjid, masjidka albaabadiisa ayay ka baxeen. Magaaladayna galeenoo khabar bay gudbiyeenoo waxay sheegeen salaaddii in la gaabiyey. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen markay dadkii kale u tageen ama iyagiiba inay isla hadlayeen, qasurat isalaatu, salaaddii way gaabatay. Ya ama salaadii haddii qusirat la odhan lahaa waa la gaabiyey baa la odhan lahaa, salaaddii way gaabatay. Saasay gudbiyeenoo albaabaday ka baxeen qaarkood. Wa fi lqowmi, dadka waxaa ku jiray Abuu Bakrin wa Cumar, Cumar iyo Abubakar baa ku jiray dadka salaada wax ka tukaday oo masjidka weli aan ka bixin. Maxay ugu sheegi waayeen marka? Fahaabaa, way ka haybaysteen, an yukallimaahu, inay la hadlaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way ka xishoodeen, haybadiisii bay fiiriyeen, isagaa hadli doona bay is yidhaahdeen, way ka hibaysteen. Wa fi lqowmi waxaa ku jiray dadka maalintaas soo tukaday rajulun, nin baa ku tukaday ku jiray, fii yadayhi, gacmihiisa ay ku sugnaayeen, tuulun, dherar uu ku sugnaa. Nin Ilaahay siduu u abuuray dadka ka dheeraa oo gacmihiisuna ay dheeraayeen ayaa dadka ku jiray. Yuqaalu lahu, la odhan jiray oo lagu naanaysi jiray, Dulyadayni, gacmo dheere. Dulyadayn hadda inagu markaynu macnaynayno gacmo dheeraynu u naqaana, ninkii labada gacmood lahaa weeye macnuhu, laakiin macnaha loola jeedaa waxa weeye gacmo dheere baa ku jira. Qaala, wuxuu yidhi ninkii gacmo dheere la odhan jiray saxaabada ka mid ahaa, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, anasiita, miyaad hilmaantay, am amase qusirat isalaatu, salaadii baa la gaabiyey? Labadaa waa midkee buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda riwaayaddan way gaaban tahay. Isagii buu la hadlay oo wuxuu ku yidhi hadalkan soo socda. Hadallo kalena way isdhaafsadeenoo riwaayadaha kale ay keeneen. Qaala, wuxuu yidhi, lam ansa, ma hilmaamin, walam tuqsar, lamana gaabinin. Maxaad ka hadlaysaa buu ku yidhi marka, maxaa dhacay oo dareentay?
Markaasuu ku yidhi maya, mar hadday saas tahay oon la gaabinin waad hilmaantay buu ku yidhi, sababtoa laba ragcaadna tukisay, laba ragcaadna ku tukisay. Intaas markay isaga iyo gacmo dheere dhex mareen yuu soo jeestay oo faqaala wuxuu yidhi akamaa yaquulu Dulyadayn alamru, arrinku kamaa yaquulu Dulyadayn miyaa, war sidaan uu Dulyadayn sheegaya miyuu arrinku yahay oo miyaa la qabtiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacam, haa, laba ragca un baadna tukisay. Fataqadama wuu hormaray meeshii maxaanku idhaahdaa uu imaamka ku ahaa buu istaagay, ile isaga ka soo baxay oo meesha dhexe taagnaa wuu hormaray. Fasallaa wuu tukaday maa taraka wixii uu ka tegey, labadii ragcee uu ka tegey ayuu tukaday. Meeshaan wey marka meesha sahwiga la gelin doono, sujuud sahwiga loo jeedo. Uma sallama waa salaama naqsaday, salaaddii markuu dhameeyey wuu ka baxay. Uma kabara waa takbiirsaday, wasajada waa sujuuday, midla sujuudihi sujuudiisii oo kale markuu salaada ku jira uu sujuudi jiray, aw atwal ama ka dheer ayuu maxaanku idhaahdaa ayuu sujuuday oo laba sujuudood ayuu la iman doonaa. Uma rafaca waa kor yeelay ra'sahu madaxiisii, fakabara waa takbiirsaday. Uma kabara waa takbiirsaday oo sajada waa sujuuday midla sujuudihi aw atwal. Uma rafaca ra'sahu madaxiisii buu kor yeelay wa kabara isagoo takbiirsanaya. Sujuuddii labaad baa laga soo kacay. Fa rubamaa waxaa la arkaa sa'aluuhu inay su'aaleen Abu Hurayra, way ku yidhaahdeen miyuu salaama naqsaday, inay su-aal ka weydiiyeen baa dhici karta. Abu Hurayra ay ku yidhaahdeen markan dambe, ilo hore waa kii u salaama naqsaday, markan dambe ee sujuud sahwiga uu la yimid haddana salaamo naqsi kale miyuu la yimid, inay weydiiyeen baa dhici karta. Uma sallama waa salaama naqsaday buu ku daray marka. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra maxaanku idhaahdaa raawiga, fanubi'tu waxaa la ii khabray oo la ii sheegay, Ibni Siriin baa le hadalkaas oo taabiciga Abu Hurayre ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi fanubi'tu waxaa la ii khabray oo la ii sheegay anna Cimraan ibni Xuseyn saxaabigii la odhan jiray qaala inuu yidhi isaguna huma sallama waa salaama naqsaday, waa salaama naqsaday. Cashiyi buu fasirayaa oo alcashiyu cashiyiga waxaa loo jeedaa maa bayna zawaali shamsi, qoraxdu marka ay zuusho ilaa guruubihaa, ilaa inta ay ka dhacayso baa cashiyi loo jeedaayo. Waatay qur-aanka ku soo aroortay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yidhi wasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa ku tasbiixso, bilcashiyi waalibkaar, gelinka dambe iyo aroortii, oo salaadihii oo dhan baa soo gelayay. Marka hadda xadiiskan wuxuu inoo faa'iideynayaa salaadaha haddii salaada duhur iyo salaada casar iyo salaada cishaha iyo salaada maqrib iyo haddii atixiyaadka hore looga baxo oo hadhow wixii dhinnaa lala imanayo, markii intii dhinnayd lala yimaado waa laga baxayaa salaadii, kadib baa sujuud sahwigii lala imanaya. Intaasuu inoo faa'iideeyey. Oo sujuud sahwiga waxaa lala imanayaa markii salaada la dhammeeyey ee laga baxay kadib baa iyaga loo takbiirsanayaa, oo iyaga dartood baa takbiir loola imanaya labadii sujuudu sahwi, kadib baa sujuud sahwiga lala imanaya, kadib baa haddana mar labaad laga baxaya. Intaasuu inoo faa'iideeyey. Laakiin mararka qaarkood waxaad arkaysaa imaamkii ku tukinayey oo intii maxaanku idhaahdaa uu arrimahan qaybo ka mid oo kale la yimid, hadhow isagoon ka bixin sujuud sahwigii la imanaya ayaad arkaysaa mararka qaarkood. Waxba mushkilaa ma laha, marba haddii sujuud sahwi in lala yimaado ay ahayd mushkila ma laha. Kanna wuxuu keeni doonaa salaadahaas labada ka badan ee duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha ee labada ragca ka badan, haddii labada ragce ee hore atixiyaadka ku jira la hilmaamo, haddii la hilmaamo oo la kaco, kicitaankii lagu dhammaystirmo, sujuud sahwiga lala imanayo halkee buu gelaya?
Wuxuu gelayaa sida haddaba a'immadeennu ay sameeyaan, intaan salaada laga salaamo naqsanin ayaa sujuud sahwigii lala imanaya. Oo atixiyaadka dhexe rukni ma ah, rukni ma ah. Mar hadduusan rukni ahayn, waxaa lagu kabi karaa sujuud sahwi baa lagu kabi karaa. Sidaa darteed qofku markii la rabay inuu atixiyaadkii la yimaado, hadduu hilmaamo oo taagnidii ku dhammaystirmo, rukni buu galay. Haddii isagoo dhammaystirmay oo taagan la baraarujiyo oo inuu atixiyaadkii ka tegay qof aan aqoon u lahayn uu ku baraarujiyo, ma soo laaban karo, sababtoo rukni buu ku jiraa. Ruknina looma soo laaban karo waxaan rukni ahayn. Hadduu soo laabta xataa salaaddiina wax u dhintaa dhici karta, wuu iska taagnaanaya, waana lagu raacaya. Hadhow markay salaaddu dhammaato uu sujuud sahwigii la imanaya. Can Cabdillaahi bni Buxaynata, wa kaana min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam buu ka mid ahaa, saxaabadii nebiguu ka mid ahaa ee da-da yaraa buu ahaa. Sidaasaa loo xaqiijinaya oo loo leeyahay saxaabadiibuu ka mid ahaa. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa wuu tukaday bihim, saxaabadii buu tukiyey uu isagu ku jiray, adduhra, salaad duhur buu tukiyey. Faqaama wuu ka istaagay fi ragcatayni aluulayeyn, labadii ragce ee hore ee la rabay inuu atixiyaad la yimaado ayuu ka istaagay isagoon atixiyaadsan. Walam yajlis, ma fadhiisanin, ma fadhiisanin. Waa la raacayaa, sababtoo nabiga waxyi baa kusoo degay, khiyaar lama laha markan. Kadibna sharci bay noqotay imaamka in la raaco. Faqaama annaasu, dadkii baa la istaagay, macahu la jirkiisa, xataa idaa goortii qada salaata, salaaddii uu gutay uu dhammeeyey. Atama baa laga wadaa hadda qadaaga, salaaddii markuu dhammaystiray oo labadii ragcee kale uu la yimid, wantadara annaasu, dadkiina ay sugayeen, tasliimahu, salaamo naqsigiisa, ayaa muxuu sameeyey? Sujuud sahwigii buu la yimid. Kabbara, waa takbiirsaday, wa huwa isagoo jaalisun fadhiya, fasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood oo dee fadhi u dhaxeeyo, takbiirna ay la socoto, qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsanin ka hor. Uma sallama, waa salaamo naqsan. Marka atixiyaadka dhexe hadduu imaamku ka tago ama qof keligii tukanaya uu ka tago, markay salaadu dhammaato ayaa waxaa lagu kabayaa sujuudu sahwi ayaa lagu kabayaa, laba sujuudood baa lagu kabayaa, waana lagu raacayaa imaamka. Imaamku hadduu istaago waa lagu raacayaa, oo dadka qaar oo markaas aan ku baraarugsanayn haddii laga kaco inaan loo soo laaban karin yaa aada ugu celceliya subxaana allaahida iyo inay iyagu sii fadhiyaan iyo maya. Mar hadduu dhammaystirmo isagaa lagu raacaya. Baabu lmuruuri bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa in la maro maxaa dembiyahoo ka dhalanaya? Qofka tukanaya hadduu imaam yahay iyo hadduu munfarid yahay, hortiisa in la maro maxaa ka dhalanaya? Hadda arrinta ee qofka in la hormara ah wuxuu ka bilaabay axaadiistii ka hadlaysay inaan la hormari karin, laakiin waxaa ka horeeya qofku markuu imaam yahay inuu sutro leeyahay, wax xuduud u samaynaya meeshuu ku sujuudaya u dhow oo xuduud u samaynaya oo dadkana xuduud siinaya ay mari karaan, isagana aan la hormari karin, waa inuu samaysto derbiga wax la dhigto iyo wixii la mida. Hadduu qofku keligii tukanayana waa inuu sutro samaysto. Sutradaas marka iyo isaga inta u dhaxaysa lama mari karo. Meeshuu ka hadlaya waa halkaas marka, waa halkaas. Can Abi Juhaymin Cabdillaahi bni Alxaarith bni Samma Alansaariy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: low yaclamu, hadduu og yahay, almaaru, qofka maraya, low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, qofka maraya oo gudbaya, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa qofka maraya hadduu ogaan lahaa, Maadaa maxaybaa calayhi korkiisa ahaanaya min alithmi xagga dembiga? Hadduu ogaan lahaa maxaa dembiyahoo qofka soo gaadhaya, dembiga uu gelayo culayskiisa hadduu ogaan lahaa, lakaana waxaa ahaan lahaa oo u fiicnaan lahaa, ya lakaana waxaa ahaan lahaa khayran mid u khayr badan lahu isagaba an yaqifa inuu taagnaado 40 sana, 40 40 inuu taagnaado baa u khayr badnaan lahay. Lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa inuu taagnaado uu iska sugo intuu ka baxayo qofkani 40 40 khayran mid uga khayr badan lahu isagaba min an yamura inuu maro bayna yadayhi qofkan tukanayo hortiisa. Qaala Abunadri wuxuu yidhi oo ruwaadda xadiiska ka mid ah sanadka ku jira, laa adrii ma garanayo. Qaala ma wuxuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood baa u khayr badan miyuu yidhi? Aw shahran 40 shahran miyuu yidhi? Aw sanatan 40 sanatan baa u khayr badan inuu yidhi iyo in kale anugu ma xifdinin buy, laakiin 40 baan ka xifdi. Qofka isaga waxaa laga rabaa inuu sutro samaysto, meel isku aadiyo, meeshaa iyo qofka tukanaya inta u dhaxaysa in la marana dembi weyn baa ku jira. Dembigaasna waxaa laga cabiray waxaa kaaga khayr badnaan lahayd 40 sano inaad taagnaatid. Hadduu qofkaasi awood u leeyahay inuu 40 sano salaad ku jiro, intaad hormari lahayd inaad sugtid baa kaaga khayr badan baa la gaadhsiiyey. Arrinkaas wuxuu ka mid yahay arrimaha salaadeenna ku dayacan, oo waxaa salaada dayaca oo in la hormaro kalifa dadka tukanaya. Qofku waa soo gelaya masjidkanoo weyn buu imanayaa, meel cidlaa buu iska istaagaya. Meeshaas cidlada waxaa laga yaabaa inay ku aadan tahay albaab iyo meel la maraya iyo meel wax laga qaadan lahaa sida kutubta iyo inay ku aadan tahay baa dhici karta. Dadkii marka iyaguna way ishilmaansan yihiin, siduu isagu u hilmaamay way iska maraya. Sutra meel baa la rabaa in laisku aadiyo, derbiga iyo tiirarka iyo meelahaasa laisku aadinaya. Hadhow qofkii raba inuu ku hormaro waa la iska celinaya, isagaaba sheegi doonaa oo xadiiskan ku xiga ayuu tilmaami doonaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudri, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh, idaa goortii sallaa uu tukanaya axadukum axadkiin ilaa shayin shay markuu xaggiisa u tukanayo, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya oo ka celinaya, xuduud u samaynaya, min annaasi dadkii meesha marayay, fa araada uu doono axadun qof dadkii ka mid ah an yajtaaza inuu gudbo oo uu maro bayna yadayhi isagoo hortiisa. Hortiisa maxaa laga wadaa? Isaga iyo meeshii uu calaamaystay intii u dhaxaysa. Haddii uu qof damca inuu soo maro isagoo ishilmaansan, falyadfachu ha iska celiyo, ha iska difaaco, dib ha u celiyo, gacanta ha u taago. Hadduu ku baraarugi waayo maxaa la samaynaya? Fain abaa hadduu diido qofkii layska celiyey oo loo ishaaray, falyuqaatilhu ha la dagaalamo. Hala dagaalamo maxaa laga wadaa? Sidii uu u celiyey si ka culus ha u celiyo. Markii hore gacantu u taagay, wuu fahmi waayey, wuu ku soo laabtay, jidhkiisa meel ka mida gacanta ha saaro, wuu ku baraarugi waayey ama qab baa qaaday, muxuu i celinayaa buu is. Sida Abu Saciid ba xadiiskan sababta uu ku keenay, jumca la tukaday, salaaddii jumca laga baxay, Abu Saciid baa sunnaysanayay, nin dhallinyaro ah oo dowladda ee dadka markaa haya ka dhashay yah ayaa damcay inuu maro sutradii iyo Abu Saciid dhexdooda. Saciid marka uu iska celiyey, mar kaluu isku soo qaaday, markaas saddexaad buu marka Abu Saciid intuu dhinac qabtay yuu aada u tuuray. Wiilkii aada buu u cadhooday, ninkii madaxda ahaayoo qaraabadiisa ahaa oo magaalada xukumay yuu u tago, wuxuu ku yidhi, Abu Saciid baa maanta aada ii riixay aniga oo kala tuuray buu ku yidhi. Waa nin dowladdii ka tirsan, waxaana la yidhaahdaa qofku hadduu kaa xoog badan yahay waa kaa hor cadhoonaya, cadhadiisu way soo degdegaysa. Hadduu ama maal kaaga xoog badan yahay ama jidhka kaa xoog badan yahay ama mansib iyo darajo ku dheer yahay, cadhadiisu way degdegaysaa, waa tabiicat albashar. Ninkii madaxda Abu Saciid buu yeedhi, wiilka maxaad u kala tuurtay buu ku yidhi. Xadiiskaanu sheegay marka, haddaana maqli lahayn buu yidhi inuu nebigu saas yidhi, waxba kuma sameeya. Run baa sheegtaa layidhi. Marka mar haddaad nebiga xaggiisa wax ka soo warisay, meel loo dhaafa ma leh. Ile waagaa madaxda moogtay waxaa celinayey sharcigii baa la oogayey oo dadka gaalada iyo muslimiinta xuduud kala lahaayo, waa la kala baxsanaayo, madaxdaa wax maamuli jirtay oo haakada. Marka hala dagaalamadan waxaa laga wadaa inta tabartiisa ha iska celiyo, saasaa loola jeedaa. Sababtuna waa maxay? Fa innamaa huwa qofkan dhowr jeer isku soo qaaday meeshan oo fahmi waayey, shaydaanun shaydaan weeye. Fa innamaa macahu shaydaanuna way jirta, shaydaan baa soo riixaya oo xagga dambe ka wada eh, ha iska difaaco, ha iska celiya baa layidhi. Marka mar haddii aada sutro leedahay dadka waad iska celin kartaa, laakiin haddii kale xuduuddaada lama yaqaano, qaab aad isaga celiso ma laha. Xadiiskan aan ku darna maadaama israacsan yihiin. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, xadiiskan wuxuu inoo xallin doonaa dadku markay imaam iyo ma'muumiin yihiin iyo way kala duwan tahay. Markuu qofku keligii tukanayo, markuu qofku keligii tukanayo sutradiisa wuu ilaashanaya, qofkii soo mara wuu iska difaacaya. Imaamkuna waa sidaasoo kale oo sutradiisa wuu difaacanaya. Laakiin dadka ma'muumiinta ah oo safafka ku jira imaamka gadaashiisa, safka koowaad, safka labaad, ilaa safafku intay ku dhammaanayaan, sutro waxaa u ah sutrada imaamka. Marka imaamkaa ilaalinaya sutradoodii. Laakiin haddii qof uu soo maro safka koowaad iyo imaamka dhexdooda, lama odhanayo sutradaydii baa la maray oo lama celinayo, waa la daynaya. Safka koowaad iyo safka labaad dhexdooda hadduu qof maro oo duruuf ay keento, qofbaa matalan masjidkan oo kale albaabkaa ka soo galay, xaggaa dhinacyadaas baa safafku ka bannaan yihiin oo in la buuxiyaa loo baahan yahay, waana buuxaa masjidku. Hadduu rabo marka inuu safafkii dhex maro, mushkilo ma laha, sababtoo ah sutrada la ilaalinaya waa midda imaamka, waa midda imaamka. Sutrada ilaashaa la yidhi oo dadki inaad celinaysid marka macnuhu ma arrintaasu inoo xalinay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, aqbaltu waxaan soo qaabilay oon salaaddii oo la tukanayay xaggeeda soo aaday, raakiban anigoo saaran oo korsan oo gaadiid uu ii yahay, calaa ximaarin ataanin. Ataan waa dameerta yar ee dhadig ee qaysha aynu dhahno oo yar weeyo, markaas aan dameer buuxda lagu magacaabayn. Anigoo korsan oo gaadiid ay ii tahay yaan soo qaabilay buu yidhi salaadii. Wakhtiga la jooga ma garanaysaa? Waa xajatulwadaaci. Xajatulwadaaci maalmihii Mino la joogay mid ka mida wey. Mar haddii xajatulwadaac laga hadlayana wax la nasakhay markaas kadib ma jiro. Marka axkaam waxaa weeye xajatulwadaac markii lagu jiray dhacday wey. Wa ana aniguna buu yidhi yowma-idin maalintaas qad naahaztu waxaan u dhowaaday xagga cimriga, waxaan u dhowaa alixtilaama, qaangaadh baan ku dhowaa. Ixtilaama hadda wuxuu cabiray waxyaabaha lagu qaangaadho mid ka mida, oo ragga qaangaadhkooda saddex baa lagu qiimeeya. Inay 15 gaadheen way qaangaadheen, inay ka soo baxday timahan xudunta iyo dakarka meesha u dhaxaysa ka soo baxa oo caanada ah, inay ka soo baxdayna waa lagu qaangaadhay. Inay mini ka timid oo uu maxaanku idhaahdaa riyada iyo ay biyo kaga yimaadeenna waa lagu qaangaadhay. Marka mid ka miduu soo qaaday hadda, laakiin qaangaadh buu ka wada.
Haweenka iyaga waxaa u dheer xayd hadday helaan qaangaadh baa laga soo qaada. Maalintaas qaangaadh baan ku dhowaa buu yidhi. Wa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalamna yusallii uu tukinaya binnaasi, dadkii uu tukinayey, biminan, Mino uu ku tukinay. Marka inay xajatulwadaac tahay maxaa caddaynaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaduu tukaday oo Mino uu ku tukaday oo dadka uu tukinayo xajatulwadaaci unbay ahayd, ayay ahayd. Maalmihii kale ee uu Maka aadayey Mino lama soo aadaynin. Ilaa gayri jidaarin, derbi la-aan buu marka tukinayay, derbi kama horreynin, wax markaa ka horreeyey ma jira. Fa marartu, waan soo maray buu yidhi marka, bayna yaday bacdi safi, safafkii qeyb ka mid a hortoodaan soo maray, saa u dhex maray. Keligii baad moodeysaa, isagii dameertiisii, isagoo dameertii yareyd wata ayuu safafkii intuu saa u dhex maray dhinaca kala tegey. Fa nasaltu, waxaan ka degay dameertii baan ka degay. Fa arsaltu, waan sii daayey, al ataana, qeyshii baan sii daayey, tartacu, si ay u daaqdo, farahan ka qaaday buu yidhi. Wa dakhaltu, waan soo galay, fi safi, safkii baan soo galay. Falam yunkir, iguma inkirin, daalika arrinkaas, calaya, korkayga, axadun, qofna iguma inkirin buu. Oo de haddii lagu inkiro nabigaa loo sheegi lahaa ama nabigaa ogaan lahaa oo Ilaahay baa u waxyoon lahaa hadduu khalad yahay. Marka waxba dhib ma dhicin, inuusan dhibdhicin baa laga soo qaaday, sidaasay marka ku saxsanay. Hadda meeshuu ka daliishanayo o u keenay waa halkee? Waa safafka imaamka ka dambeeya haddii la dhex maro inaan sutradii dhib loo geysan, in qofkii dhex maraya la celiyana aan loo baahnayn, sababtoo ah dan buu leeyahay, safafkaa kaluu rabaa inuu buuxiyo, wahaakada. Wax dhiba marka ma laha. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayra, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed.